Beel ka mida beelaha deegaamada Caynaba iyo gobolka Saaxil ayaa maanta soo gabagabeeyey shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Berbera. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo ka soo jeeda isla beeshan. Waxaana halkaasi faahfaahin ay kaga bixiyeen mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii goobtaasi ka hadlay shirkaasi iyo waxa uu ku saabsanaa iyo weliba waxa ay kusoo gabagabeeyeen, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye beesha halkaasi shirka ku qabsatay. Xubnihii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Shirka beesha oo shantii maalmood ee ugu dambeeyey ee ka socday caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, runtii ay go'aanno wax ku ool ah oo beesha laftigeeda iyo dhammaan qaranka Somaliland ba anfac u lehi ay ka soo baxeen. Waxaa mahad ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta halkan isugu nimi, idinkuna nagu soo ajiibteen gebagabadii iyo gunaanadkii, iyo inaynu kala dhegaysanno war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaa isaga ah.
Ujeeddadu waxay uun ahayd isku xidhnaanta reerka iyo aayaka tashiga nololeed ee mustaqbalkiisa.
Beeshanina waxa ay ka mid tahay runtii qaranka Somaliland. Waxa aan rajaynayaa runtii qaybtiinnii aad ku lahaydeen qarankan in aad gudateen haddii aad fulisaan sagaalka qodob ee halkan ka soo baxay.
Waxaannu iyagana soo dhowaynaynaa xildhibaanada musharaxiinta baarlamanka iyo deegaanka ee aad soo bandhigteen, anigoo garanaya Maxamed Cali oo ku dhashay magaalada gobolka degmada Berbera, ahaa dhallinyaradii ku dhalatay.
Munaasabad waliba waxay leedahay hal bay leedahay. Waxa weeyaan munaasabaddan maanta waxaa halka kan aynu ku daafuraynaa beesha Cali Yuunis oo shirtay, kana shirtay masiirkoodii dhaqandhaqaale iyo masiirkoodii siyaasadeed intaba ku isla meel dhigay oo go'aamo ka soo saaray. Waxaannu leenahay hambalyo.
Orta beel dhan oo anigoo ah Samiiro Axmed Qodax, xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka dhallinyarada heer qarana, xubinta kaambeynkana ugu jira qaybta dhinaca bariga, aad iyo aad bay mahadii tahay. Waxaan idinku dardaarayaa, dad baa soo duulay, kaadharka ayaa la kala guranayaa, markaa dad aan diyaar doorasho ahayn baa jira.
Soo xidhniinunbaa la ii diray inaan soo xidho kulankan qiimaha badan ee laga wada hadlay ee cid waliba xaqiiqadiisii sheegtay, inaan soo xidha unbaa la ii diray.
Maanta annaka farxad gooniyay noo tahay, maadaama ay ku soo biireen laba noo dhallinyar ah ooy beeshu soo xushay, ooy xildhibaanna u soo xushay. Annagu had iyo jeer waxaannu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada, ayaannu dhiiri gelinaynaa si ay garbahaygii aanu noqdaannu ku duulaynay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah guud ahaanba beelaha Cumar Jibriil wasiirkoodii, sida quruxda badan ee qiimaha badan ee qadirinta badan ee runtii ay u soo maamuusteen inaad maanta taageertaan xisbiga Kulmiye, talana aad ku gaadhaan, inaad tala masiiri ah oo mugli ah maanta halkan Berbere ku gaadheen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee RTN, magaalada Berbera.